Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo bulshada la wadaagta xogta iyo macluumaadka maalinlaha ah ayaa maanta shaacisay kiisas cusub oo ku saabsan xanuunka coronavirus, kuwaasi oo noqonaya kiisaskii ugu dambeeyey. Agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xuseen Maxamed Yuusuf, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kiisaskani cusub ee kala duwan ee diiwaan gelisay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Maanta weli maalintii may dhammaan, sidaa darteed waxaanu sheegaynaa 48-kii saacadood ee u dambeeyey xaaladda cudurku waxay ahayd. Haddii aan ku bilaabo, waxa weeye tirada dadka guud ahaan cudurka laga baadhay waxa weeye 56 qof. Cudurka inta laga helayna waa lix qof. Tirada cusub ee cudurka ka bogsatay waxa weeye laba. Tirada dhimashada muddo imika ilaa 7 cisho ah wax dhimasho amaynaan arag, ilaa mahadii. Markaa dhimashadu waa sidii hore ee 28 qofunbaa cudurkani intuu jiray oo dhan u dhimatay. Waxaa jira goobaha waddanka laga soo galo ee xuduudada ah dadka laga eegay xumadda ee screening-ka waxaa la yidhaha loogu sameeyey, tiradooda guud ahaan waxa weeye 3523. Lambarkan lala soo hadlo ee ah 988 waxaa la soo hadashay 12,401 qof ayaa la soo hadlay. Dadka cudurka laga helay shan waxa weeye reer Somaliland, qofna waa ajnebi, shan waa reer Hargeysa, midna waa Berbera. Dadkaa da'doodu gebi ahaanba waa 40 ilaa 49 oo ah afar qof, iyo 80 ilaa 89 qof oo da'doodu dad ay tahay oo ah laba qof. Guud ahaan xaalkii cudurku maanta waa sidaa, Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay. Waxaad mooddaa tiradu inay intan dambe soo yaraanayso, hase haatee tirada dadka laga eegay cudurka ee laga baadhayna ma badna. Taasina laba weji unbay noqon kartaayoo waxa weeye dad aad u xanuunsanaya, u soo baahanaya in la baadho oo iyagu la soo hadlaya ayaa ama tiradoodaasi ay yaraatay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.